بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Kitaabkeenii 33-ka qise ee nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wassalaam ayaynu ku guda jirnay. Qisada 27aad, almuta'alli cala Allah, waa ninkii Ilaahay ku dhaartay dhaarta isku taagidda ah. Rawa alimaam Muslimu can Jundubin radia allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam xadath. Imaamu Muslim wuxuu ka wariyey Jundub inuu nabigu ka sheekeeyey ana rajulan qaala: "Wallahi laa yakfir allahu lifulaan", inuu nin yidhi: "Ilaahay hebel u dembi dhaafi maayo." Wa ina Allaha tacaala qaala: "Man da aladii yata'allaa calaya anlaa akfira lifulaan." Oo Ilaahay markaa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Yaa igu dhaaranaya inaanan hebel u dembi dhaafay? Fa innii qad gafartu lifulaanin wa axbadtu camalak." Hebel waan u dembi dhaafay oo ninkii lalahaa loo dembi dhaafi maya ah. Wa axbadtu camalak, adigana camalkaagi waan buriyey. Waa ninkii arrinta ku dhaartay. Aw kamaa qaala, ama sidaas si la mid ah ayuu u soo wariyey xadiiska. Warawaa imaamu Abu Daawuuda can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: samictu rasuula llahi sal ly slam yaquul. Abu Daawuudna wuxuu ka wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu inuu yiri: nabiga waxaan ka maqlay isagoo dhahaya: kaana rajulaani fii bani Israa'iila mutawaakhiyeyn, fakaana axaduhumaa yudnibu walaakharu mujtahidun fi lcibaada. Laba ninoo reer Bani Israa'iil ah ayaa walaalo ah oo diinta ku walaaloobay. Midkood wuu dambaabi jiray, ka kalena cibaadada ninku dadaalo ahaa. Fakaana laa yazaalu lmujtahidu yara alaakhara cala adamb fayaquulu: aqsir. Ninkan cibaadada ku dadaalaa wuxuu arki jiray ninkan walaalkiis ah oo dembi faraha kula jira ayuu arki jiray. Markaasuu wuxuu ku dhahayay: aqsir, war ka joog dembiga, faraha kala baxa. Faqaala: khallinii warabbii abucithta calaya raqiiba. Maalintaas ayuu marka wuxuu yidhi: warniyow, aniga Rabbigay isu kaayadaa, aniga miyaa la iigu kaa soo diray inaad i waardiyeysid oo i ilaalisid? Faqaala, kiibaa marka xanaaqay kale oo cibaadada ku dadaali jiray. Faqaala: wallaahi laa yakfir allahu laka aw laa yudkhiluka aljanna. Ninkii intuu caroodaybuu wuxuu ku dhaartay: wallaahi inaan Ilaahay kuu dambi dhaafay, ama wuxuu ku dhaartay Ilaahay inuusan janno ku gelinin. Faqabada arwaaxahumaa faijtamacaa cinda rabbi alcaalamiin. Labadii nin baa Ilaahay ruuxoodii qaaday oo uu yacni dhinsiiyey, markaasay Ilaahay agtiisa ku kulmeen. Faqaala lihada almujtahidi: akunta bi caaliman aw kunta calaa maa fii yadi qaadiran? Ma anigaad iga warhaysay oo xog ogaal ii ahayd waxa aan samayn doono, mise wax aniga gacantayda ku jiraad adigu awood u leedahay inaad cid u diidid ama aad cid siisid? Wa qaala lilmudnib, ninkii dembiga geli jirayna wuxuu ku yidhi: idhab fadkhul iljannata biraxmatii, orodoo jannada naxariistayda ku gal. Wa qaala lilaakhar, kii kalena wuxuu ku yidhi: idhabuu bihi ila annaar, ninkan naarta la aada oo xaggaa iyo naarta u dhiga. Waa ninkii lahaa lagu dambi dhaafi mayo, cibaadada ku fiicnaan jiray. Qaala Abu Hurayrata radia allahu canhu: waladii nafsii biyadih latakallama bikalimatin awbaqat dunyaahu wa aakhiratah. Ilaahay naftaydu ay gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartay, ninkaasi wuxuu ku hadlay kelimad halaagtay adduunkiisa iyo aakhiradiisaba, inuu adduun iyo aakhiraba halaagsamo kelimad sabab ugu noqotay ayuu ku hadlay. Waa hadalkii uu ninka ku yidhi: wallaahan Ilaahay kuu dambi dhaafayn ama wallaahi inaadan jannada gelayn uu yidhi. Qisadan waxa ugu muhiimsan oo aynu ka faa'iidayna waxa weeye in dadku ay islaamnimada iyo diinta Ilaahay ku walaalo yihiin. Waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina baray. Dadka sidaas yeelana dad wanaagsan weeye.
Waxaana ka dhalanaya walaalnimadaas in la isu naseexeeyo oo wanaagga la is amro oo xumaha la iska reebo. Waana sida uu yeelay ninkan cibaadada badnaa, inuu walaalkiis markuu dembi ku arkaba u naseexeeyo. Arrinta labaadna waxa weeye, qofka khayr iyo wanaag loogu naseexeeyo waxaa waajib ku ah inuu aqbalo oo uu yeelo, ee inuu dhaga adaygo ama uu cinaad iyo muran ka hor keeno sax ma aha. Arrinta saddexaadna waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax aadan cilmi u lahayn in laga sheego inay arrin khatar badan oo dembi weyna tahay. In weliba Ilaahay lagu dhaarto oo la isku taago inay kasii khatar badan tahay. Qur-aanka Ilaahay dembiyada waaweyn markuu tiriyey wuxuu ku daray wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun, inaad Ilaahay ka sheegtaan wax aydinaan ogeyn, inaad Ilaahay ka sheegtaan khatar weyn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuusan oran in laga sheego oo lagu nabo, iyadana waa dembiyada waaweyn. Waayo hadalka Ilaahay laga warinayo oo loo tiirinayo ama rasuulka loo tiirinayo waa wax ay iyagu sheegeen oo kale inaad ka warinaysid bay la mid tahay. Wa ilaa adigu ma ogid Ilaahay waxa uu samayn doono iyo waxa uu doonayo iyo waxa adigu ma ogid. Arrinta kale waxa weeye, innagu dadka wanaagsan uma goyn karna inay janno gelayaan, dadka xunna inay naar gelayaan innagu ma caddayn karno. Keliya waxaa inoo furan qofka wanaagga lagu yaqaan khayr baan u rajaynaynaa iyo janno iyo dembi dhaaf. Qofka xumaanta lagu yaqaana waxaan uga baqaynaa cara ila iyo naartiisaan uga baqaynaa, laakiin kana jannuu gelaya kana naarta ayuu gelayaa nina ma oran karno. Si kastoo uu dembi badan yahay in Ilaahay ka toobad aqbali doono iyo inuu u dembi dhaafi doono midna ma ogin. Kanna Ilaahay inuu khaatimada waafajin doono iyo inuu dib ka xumaan doono ma ogin, inuu janno gelayo iyo in kale. Keliya ka wanaagsanna khayr baan u rajaynaynaa, kan xunna waxaan uga baqaynaa cadaab. Intaa keliya inagu leenahay. Arrinta kale waxa weeye, qofka muslimka ahi inuu Ilaahay ku dhiirado oo arrintaa ku indha adaygo inaanay sax ahayn oo ay khatar tahay. Ilaahayna loo baahan yahay subxaanahu wa tacaala si weynayn iyo ka cabsi iyo addoonnimo iyo jacayl ay ku jirto in loola dhaqmaa la rabaa. Ee in Ilaahay lagu dhiirado oo la isku taago arrinta waa in laga digtoonaado. Ninka waxa ku dhacay ilaa waa ujeednaayo. Arrinta kale waxa weeye, qisadan aan ka faa'iideynaa dadka inagu inaan axkaam ku soo saarno, hada kaafir wa hada mu'min, waxa inaga shaqadeenna ma aha. Nin sheekha oo marka ay soo baxday daahiradan loo yaqaano takfiirka waddanka Masar, nin Jamaacat Alikhwaan Almuslimiin madax u ahaa oo qaadi ahaa oo Hudaybi la oran jiray, kitaab buu qoray, wuxuu u bixiyey Ducaatun Laa Qudaat. Inagu ducaad baynu naho, dadka Ilaahay iyo diintiisaan ugu yeeraynaayo, ugu baaqaynaayo. Shaqadeenu garsoorayaal xukumaya kanaa gaala iyo kanaa muslima iyo kanaa naarta geli, kanaa jannada gelaya, innaga shaqadeenna maaha. Innaga Ilaahay dadka inaan hanuunino, inaan wanaagga farno, inaan xumaha ka reebno, inaan wax barno, taasuu inoo diray. Laakiin adaa ahlu naara iyo adaa sidii wadaadadii kirishtaanka inaan dadka qaarna janno u jarno, qaarna naar u jarno, shaqadeenna innaga ma aha. Arrinta muhiimkaa marka halka aan marayno inaan xusno loo baahanya waxa weeye, diintu abtir ma aha, oo qofka diinta waana muslimi karaa oo isagoo gaal ahaa ayuu mu'min noqon karaa, isagoo muslim ahaana diinta wuu ka baxo karaayo gaal buu noqon karaa. Ma aha ina aya aad ku dhalato inaad ina hebel hebel oo kala tahay, oo mar haddaad ku dhalatay weligaa iska ahaan kartid, ee haddaadan horay aabbaha uga dhaxalinna aadan dib ka soo geli karin ma aha. Dadku qof muslim ahaana waa gaaloobi karaa, mid gaal ahaana waa islaami karaa. Laakiin yaa iskale arrintaas? Waxaa iskale dad ehel ah oo aqoonteeda leh. Waxaa kaloo xusid mudan isla mowqifkaa marka aan joogno, Waxaa kala duwan in ficilkan ama qowlkan ama caqiidadan ay gaalnimo tahay iyo qofka ku hadlay ama sameeyey inuu gaal yahay, waa kala laba. Oo hadalka macnihiisu waxa weeye, ficilkan isaga oo gaalnimo ah ama qowlkan uu gaalnimo yahay, qof sameeyey baa waxaa dhici karta inaanu gaal noqon, oo sababtu ay tahay inuu jaahil ka ah oo unu aqoon u lahayn, oo jaahilnimada waa la isugu cudurdaaraa. Waxaa kale oo ka mid ah, qofkan waxaaba dhici karta hadalkan inuu qasad kale ka ahaa ee aan ula jeedin sidan ka muuqata. Waxaa dhici karta qofkan inuuba yaro dhiman yahay. Waxaa dhici karta sababo badan baa dhici kara. Waxaa kaloo jiri kara waxay dhahaan mawaanic oo xukunkan qofka inuu ku dul dhaco wax u diidaya oo jahligaasi ka mid yahay iyo asbaabo keenay. Marka waxaas cid cilmi u leh oo daacad ah oo mustawaheeda joogtaa kala hufi karta. Tusaale marka fiqiga oo ka sahlan oo aada loo fahmi karo, Qur-aanku wuxuu ina barayaa in tuugga iyo tuugada gacan laga goynayo, waa laysku raacsanyay. Sunnaduna waxay ina bartay wax fara badan. Maxaa ka mid ah? Horta qofka tuug inuu yaho waxaday sugnaanshay u baahanto, caddayn bay rabtaa. Ma isagaa qirtay? Ma markhaatiyaal baa ku caddeeyey? Ma calaamado kale oo caddaynaya inuu qaataan ku haynaa oo alaabtii isagoo sita baynu ku qabanay? Waxyaabaa lagu caddeeya. Marka haddaan inta masaajidka albaabkiisa askar soo istaajiyo oo tuugta Ilaahay wuxuu gacmaha laga jaro, oo aan dadka gacmaha inaan ka jarno ku bilowno oo Qur-aanka daliishano, ka warrama. Qur-aankiina waa sax in tuug iyo tuugadda gacanta laga jaruu sheegaya. Xukunka laga qaadanayana waa in gacanta laga jarayo tuugga iyo tuugada. Intaa waa la isku raacsanyay. Laakiin dadkani ma sugan tahay inay wax xadeen? Waa xukun. Qadarka ay xadeen oo xoolaha ah intii gacanta lagu goyn jiray ma dhanya? Meesha ay ka xadeen xirsulmithli baa la dhahaayo, meel wax iska yaala nin iska qaatay gacan lagagama gooyo. Meeshii xoolaha noocaana lagu xafidi jiray ma kala baxay? Qofku waa ma miyir qabaa? Qaangaar ma yahay? Xoolaha shubha ma ku leeyahay? Akthar min su'aal oo garsoorka uu xaqiijinayo kadib baa gacan goys ku iman kara. Ee Ilaahay baa yidhi tuugga gacantaha laga jaree saf ka mara ma jirto. Tanna waa saasoo kale oo ficil baa lagu gaaloobaa, qowl baa lagu gaaloobaa, niyadna waa lagu gaaloobaa. Laakiin qofkii ma ku xaqiiqowday? Dariiqaasoo kale oo taxqiiq iyo hubin ah bay maraysaa. Arrinta kaleo qisadan ka faa'iidaysanayna waxa weeye, dadka markaad diinta u yeeraysid lagama quusto. Ninkan intuu quustay buu ninkii wuxuu ku xukumay inuusan jannaba gelin. Marka dadkan Ilaahay baa hanuunka gacanta ku haya, goortuu doonuuna hanuuninaya. Waxaa dhici karta markuu dhimanaya agteedaba inuu soo hanuuno. Adigu marka sheegid kastoo aad u sheegtid ajal baa helaysaa, marka ha quusan. Arrinta kale waxaa weeye, diinta marka dadka loo sheegayo waxaa la isticmaalaa tarkiib, siyaabo badan baa la isugu sheegaya. Qancin caqliyaa ku jirta, wacdi baa ku jira oo tarkiib iyo tarhiib ama wacdi iyo waciid la yidhaahdo. Waxaa ku jira marka inaad naarta kaliya dadka u sheegtid ma aha, janna inay jirto oo haddaad saa yeeshid janno aada gelaysid, haddaad saa iska daysid janno gelaysid oo Ilaahay raalli kaa noqonayo barwaaqo helaysidna waa inaad sheegtid, ee aadan dhinaca naarta keliya ka soo marin. Beri baan takfiir iyo waxbaan darsay, marka netkaan galay, bog ay leeyihiin baa dad noo sheegay. Boggii baan galay, bogga waxaa ku yaalla sawir soconaya, wareegaya oo dab baxaya, wah wah wahle, aayad Qur-aanay hoosta kaga qoreen oo iyaduna wareegaysa: "Faandartukum naaran talada, faandartukum naaran talada." Waxaa idinka digo, idinku cabsi geliyay naar holcaysa. Marka Kitaabadooda naxariis iyo janno iyo waxaa isku dhibi mayaan, naar, gaal, waxaasay bay ku mashquulayaan. Sax, naar iyo gaal iyo janno iyo kulli waa jirtaa, in dadka loo sheegana way tahay, oo waa jaanib alwaciid ama jaanib altarhiib. Laakiin jaanib altarghiib, raxmaddii Ilaahay oo qadabkii caradiisa ka waasaca ah iyo jannadii iyo raalinimadii Ilaahay iyo dembi dhaafkii meeye? Waxaa la rabaa si siman labadaba dadka in loogu gudbiyo. Qof baa cabsidu saamaynaysaa, qof baa tarkiibku saamaynaya oo jannada u xamaasoonaya oo kusoo islaamaya ama ku toobad keenaya. Arrinta kale waxa weeye, ninkan naarta aad la yiri eediisu ma aha inuu ninka xumaha ka celiyey, taa ammaan buu ku mudan yahay, hadday dar Alla ka ahaydna ajar buu ka helayaa. Laakiin waxaa naarta loogu diray waxa weeye hadalkan xadgudubka ah oo uu yidhi Ilaahay kuu dembi dhaafi mayo ama janno Ilaahay ku gelin mayo. Waa halkaa eedu. Marka inaad xumaha reebtid waa waajibkaaga, waa qofkaana inaad u naseexaysid, xaq buuba kuugu leeyahay. Laakiin waxaa gafkaahi inuu afhayeenka Ilaahay iska dhigo oo Ilaahay nin ka soo Ilaahay warkiisii soo gudbinaya siduu rusushii inuu isu dhigo oo yidhahda Ilaahay hebelna jannu gey, hebelna, taa weeye ninkan waxa lagu eedaynaya. Arrinta kale waxa weeye in laga digtoonaado khaatima xumada, oo ninkani hadda nin sida xadiisku inoo sheegay cibaadada ku dadaalo oo wanaagsan buu ahaa, wanaaggana amrayo, xumaha reebayo oo naseexaynaya sida ka muuqata. Maca daalika khaatimadii baa ka xumaatayoo dembi weyn ayuu ku dhacay. Iyo ugu dambayn in laga digtoonaado carada. Ninkan waxa hadda waxaan geliyey ninka hadalkiisii buu ka carooday, caradiibaa xadgudub ku kaliftay. Nabigu marka waatuu ninkii ii dardaaray yiri uu ku yidhi laa taqdab, caradu khayrka ku seejinaysaa, dembina way ku gelin kartaa. Marka qisadan faa'iidooyinkaas faraha badan iyo kuwo kaleba way ku jiraan.